Xogayaha dhallinyarada ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye oo gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan Maxamed Cabdi Yuusuf Caalin, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey islamarkaasina uu ka hadlay khudbaddii maalintii shalay tole uu Madaxweyne Biixi ka jeediyey madashii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha ayaa hoosta ka xariiqay in khudbadda madaxweynuhu ay ahayd mid ka turjumaysa rabitaanka shacbiga Somaliland.
Intii waan bogaadinayaa in la wada hadlo oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamede, dadka wixii masayra iyo wixii waxa weeye runtii ahmiyaddu ay tahay amba waxa weye ujeeddadu waxa weeye ay tahay in laga wada hadlo. Oo waxa weye madaxweynuhu waxa weye wuxuu ku ammaanan yahay oo waxa weye shacabka Somaliland, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin iyo hadday cuqaal yihiinba, waxa weye runtii waxa uu ku ammaanan yahay dalkan marxaladdii loo soo maray siduu uga warramay, halgankii loo soo galay siduu uga warramay, xasuuqii loo geystay siduu uga warramay, iyo runtii xasuuqii loo geystay siduu uga warramay, iyo runtii waxa weeyaan halka mowqif ahaan iyo gooni isku taagga waxa weeyaan ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagan yihiin iyo madaxdooduba. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Alla cimrigiisa ha barakeeyo. Waa madaxweynihii runtii, waa madaxweyne horumareed, waa madaxweyne runtii ku suntan go'aanka mabda'a iyo waxa weeye runtii jiritaanka Somaliland iyo horumarka Somalilandba. Taana waxa weye madaxweynuhu ku sharfan yahay. Anagoo dhalinyartiya iyo shacabkiya Somaliland aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyayna, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, aqoon-yahan Maxamed Cabdi Yuusuf Caalin ayaa waxa uu fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanu ugu baaqay inay ilaaliyaan islamarkaasina ay ixtiraamaan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland waxa weeye waa dal jira, dadkiisaa shacabkiisa dadkiisa wuu tashaday, madax buu leeyahay, calan buu leeyahay, waxa weeye wuu 30 jirsaday. Waxa weeye markaa ma aha mana noqon doonto Somaliland waxa weeye runtii meel waxa weeyaan ay Soomaaliya istiraahdo ka dilaal. Waxa weeyaan mowqifka iyo go'aanka iyo jiritaanka madax bannaanida Somaliland waa kaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan uu sheegay, garwadeenkana uu ka yahay. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii aad in un doonaysaan waxa weeyaan inay idinkuna wanaagsanaataan, aniguna aanu wanaagsanaano, waa in waxa weeyaan walaalkaa markaad doonaysid waxa weeyaan inuu adigana barbarkaaga soo galo, waa inaad noo u hortaa wixii waxa weeyaan walaalkaa kaaga baahan yahay taakulo. Waxa weeye markaa waxaanu maanta Soomaaliya waxa weeye runtii naga dhexeeya waxa weeye waa masiirkaa waxa weeye ummadeed ee ah waxa weeye aqoonsiga. Taana haddii Soomaaliya garan weyday iyo maamulka Farmaajo, waxaan kula talinayaa waxa weeye runtii in arbushaadda iyo waxa weye xanibaadda iyo waxa weeyaan hadalladan dhicisoobaya ee mar kastaba waxa weeyaan ujeeddaduna xaggooga ay ka imanayso inay ka waantoobaan. Waxaanan leeyahay runtii shacabka Somaliland gudayo dibadba waa in waxa weye runtii qadiyaddiina iyo waxa weeye jiritaankiina aad ilaashataan, madaxdiinana aad raacdaan. Waxa weeyaan Somaliland in alla intay doonto way sii jiri doontaa, waanay ka mabda' dhalin doontaa waxa weeyaan aqoonsiga. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, dowlado fara badan ba waxa weeyaan sidii duwaliga ahaa ee diblomaasiga ahaa ula dhaqmay Somaliland, oo waxa weeyaan qaar aanu jaar nahay iyo qaar naga shisheeyaba. Marka haykalkii iyo waxa weeyaan sharaftii iyo cisigii waxa weeyaan qarankan uu lahaa madaxweynaha waxa weeye uu saaran yahay. Taana waxaa kaaga markhaatiya saddexdii wufuud ahay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiray, habkii brotocoolka ahaa ee waxa weye quruxda badnaa ee waxa weeyaan de waanu kula sinay. Markaa Somaliland waa qarankaa jira.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.